أيضا مؤامراته تجاه بقية المنطقة، ما يسعى له في الصومال. العدو الإسرائيلي يحاول باستمرار أن يحقق هدفه في الصومال، في أرض الصومال. لماذا؟ لها موقعها الجغرافي المطل في أعلى البحر الأحمر، في مقابل خليج عدن وباب المندب، يعني موقع حيوي، موقع مهم جدا يهدد به كل المنطقة، يسعى للسيطرة على الممرات المائية.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jeelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu ka soo hadallo Xuutiyiinta oo hanjabaad u soo diray Somaliland. Waxaanay Xuutiyiintu ay taagan yihiin haddii ay Somaliland saldhig military ay siiso Israa'il, waanu duqaynaynaa oo weliba duqaymo culus ayaanu ka geysanaynaa dekadda Berbera. Xuutiyiintu hanjabaadaas waxay u soo dirayaan Somaliland. Haddaba Somaliland saldhig military miyay siinaysaa Israa'iil? Waynu ognahay Somaliland iyo Israa'iil in xidhiirkoogu marba marka ka dambeeya uu sii xoogeysanayo. Xuutiyiintu waxay taagan yihiin haddii ay Somaliland saldhig military ay siiso Israa'iil, annaguna gantaaladayada waanu ku soo duqaynaynaa. Haddaba Xuutiyiintu hanjabaad culus ayay hawada ay u soo mariyeen Somaliland. Xuutiyiintu waxay ku soo biireen dagaalka ayay ku soo biireen, waxaanay Xuutiyiintu yaa la xulufo tahay Iiraan, waxaana Xuutiyiintu ay doonayaan inay xidhaan marinbiyoodka Baabulmandab. Haddaba Xuutiyiintu warkooga way caddeeyeen, Somalilandna fariintaas ayay u soo direen. Haddaba Somaliland saldhig military miyay siinaysaa Israa'iil, gaar ahaan yaa magaalada Berbera saldhig military miyaa laga siin karayaa Israa'iil? Waa maya. Israa'iil meeshii ay soo gashaba dab ayay sudhaysaa. Israa'iil ha layska fogeeyo. Somaliland Israa'iil sida kale yaa xidhiir hawla yeelato, laakiinse saldhig military yaanay Somaliland isku siin. Yaman iyo Berbera intay isku jiraan waar waa la ogyahay, leydhkoogaa isku muuqda. Nimankaa Xuutiyiintu way naga sii jeedaan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan libaax kaa sii jeedaa layskuma soo jeediyo. Waar dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe yaynaan inagu ku ololine, wixii innaga yaa aanu dagaalkaas inagu soo jiidaya aynu iska fogayno. Nimankan Israa'iil waxay doonayaan saldhig military inay ka samaystaan magaalada Berbera si ay uga duqeeyaan Xuutiyiinta. Haddii saldhig military la siiyo Israa'iil, waxa ay duqaymo culus ay ku qaadaysaa Xuutiyiinta. Xuutiyiintuna innaga gantaallo ayay nagu soo jawaabayaan. Xuutiyiinta waynu ognahay gantaalada iyo diyaaradaha droniska ay Yeman ay ka soo tuuraan toos wuxuu ugu dhacayay caasimadda Israa'iil ee Talaabiib ayuu toos ugu dhacayay gantaalada iyo diyaaradaha droniska. Haddaba dekadda Berbera iyo Yeman waxay isku jiraan waxbaba iskuma jiraan, laydhkaa isku muuqda. Gantaaladu sikinay nagu soo gaadhayaan, diyaaradaha dronisku sikinay nagu soo gaadhayaan. Nidaam difaaceed gantaaladaas iyo droniska inaga qabtana malihin. Waryaadaheen, dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya yaynaan inagu ku kala dhex dhiman dadkaase, bannaanka cad aynu ka joogno. Israa'iil bay noqotay. Israa'iil sida kale xidhiir kale waynu la samayn karaynaa, laakiinse saldhig military innagu siin mayno. Wadnaha farta waxaa ku haysa Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa wadnaha farta ku haysa, innaguna wadnaha farta ku hayn kari mayne. Walaalayaalow, nimankaa Xuutiyiintu way naga sii jeedaane haynugu soo jeedina, waa balaayo inaga sii jeedaa. Xuutiyiintu waxay yidhaahdeen annaguna ganacsigaas halkaasaanu ku xidhaynaa. Marinbiyoodka Baabulmandab ganacsi badan baa mara, maraakiib badan baa iskaga kala gooshta, waanu xidhaynaa. Adduunkii waxaa la saarayaa cunaqabatayn baa la saaraya. Iiraan waynu ogeen inay xidhay marinka Hurmus, Yemantiina waxa ay qorshaynaysaa inay xidho Baabulmandab. Nimankii Xuutiyiinta ahaa iyaguna adduunkii waa la kala xidhay jiq. Maraykanka iyo Israa'iil guuldarrada gaadhay horta malayn maysaan. Maraykanku dagaalka wuu ku ceeboobay, dagaalka Iiraan.
Ceeb iyo fadeexad baa dul hoganaysa. Maraykanka iyo Israa'iil waxay weeraro toosa ay ku qaadeen Iiraan. Iiraan xulafo badan bay leedahay, hadday noqoto kuwa Ciraaq ku sugan, hadday noqoto Xisbullah, hadday noqoto Xuutiyiinta Yeman, waa laysku bahaystay. Maraykanka iyo Israa'iil dabka ayaa la saaraya. Israa'iil duqaymihii ugu cuslaa ayaa ku socday, duqaymo aan loo meeldayin ayaa ku socda Israa'iil. Way yaaban tahay, Maraykanku wuu yaaban yahay. Hadday Maraykanku uu qorsheeyo ciidamo infantry oo dhulkaana sidii ka dhacday Ciraaq ee ka dhacday Afghanistan ayuunbaa Iiraanna ka dhici doonta. Ilaahay dulmiga ma jecla, Ilaahay gardarrada ma jecla. Iiraan dulmi iyo gardarro ayaa dagaal lagu soo qaaday, jiritaankeygay difaacaysa. Ilaahayna ha guuleeyo gaalada iyo Yuhuuddaaba, Ilaahay ha jabiyo. Markaa Somaliland dagaalkaa Bariga Dhexe ka socda yaanay ku dhiman. Wixii dagaalkaa Bariga Dhexe ku soo jiidi kara Somaliland ha iska fogeyso. Nimankan Yuhuudda niman la soo dhowaysta maaha, Ilaahay baa nacdalay. Yaa Yuhuuddaas aynu iska fogeyno, Yuhuuddaas aynu iska fogeyno. Yuhuuddaasi waxay doonaysaa dagaal iyo dhibaato inay inaga dhexda inoo geliso oo ina kala disho Yaman iyo Somaliland. Waryaadaheen, yaynaan dagaalkaa Bariga Dhexe yaynaan ku dhiman. Somaliland sida kale xidhiir howlo yeelato Israa'iil, laakiinse saldhig militariya waxaa yaan Israa'iil dalkeenna yaan laga sin. Waar nimankaa Yuhuudda waryaynaan soo dhowaysan, aynu iska fogeyno nimankaas, aynu iska fogeyno nimankaasi. Ballan iyo axdi toona ma lehee, nimankaa Yuhuudda ee nacdalan aynu iska fogeyno. Walaalayaalow, dalkeenna saldhig military yaa ku yeelan maayaan, waanu iska fogeynaynaa. Xuutiyiinta Yaman hanjabaadii ugu cuslayd ayay inoo soo dirayaan. Haddii la yidhaahdo saldhig military ayay Israa'iil ku yeelanaysaa magaalada Berbera, dee Xuutiyiintu gantaaladoodii iyo darooniskoogii waynugu soo duqaynayaan. Bal waxaan idiin hayaa Xuutiyiinta Yeman oo hanjabaadii ugu cuslayd u soo diray Somaliland, oo weliba Somaliland ku leh haddii aad saldhig military aad siiso Israa'iil, toos waxaan u duqaynaynaa yaa magaalada Berbera. Yaman iyo Berberi intay isku jiraanna waa la ogyahay, laydhkaaba isku muuqdaba. Markaa nimankaa Xuutiyiintu, walaalayaala, way naga sii jeedaane haynugu soo jeedinina. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediyo. Bal waxaan idiin hayaa Xuutiyiintii Yaman oo hanjabaadii ugu cuslayd u soo diraya yaa Somaliland. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
أيضا مؤامراته تجاه بقية المنطقة، ما يسعى له في الصومال. العدو الإسرائيلي يحاول باستمرار أن يحقق هدفه في الصومال، في أرض الصومال. لماذا؟ لها موقعها الجغرافي المطل في أعلى البحر الأحمر، في مقابل خليج عدن وباب المندب، يعني موقع حيوي، موقع مهم جدا يهدد به كل المنطقة، يسعى للسيطرة على الممرات المائية.
Waydinka arkayaan, waa Xuutiyiintii Yaman oo hanjabaad culus hawada u soo mariyey Somaliland oo ku leh haddii aad saldhig military aad siisaan Israa'iil, annaguna duqaymo culus oo aan loo meeldayin ayaanu ka geysanaynaa magaalada Berbera. Haddaba Israa'iil waxay qorsheynaysaa inay saldhig military ay ku yeelato magaalada Berbera si ay uga duqayso Xuutiyiinta Yaman. Haddaba Xuutiyiintii Yaman hanjabaadaa culus bay hawada u soo mariyeen Somaliland. Xuutiyiinta Yaman way inaga sii jeedaan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan libaax kaa sii jeedana layskuma soo jeediyo. Waar dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya innaga maxaa inaga galay? Wax alliya wax inaga galay oo haba yaraate ma jirto. Israa'iilna waxay doonaysaa dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya inay inaga dabkiisa ina qabadsiiso oy Xuutiyiintii Yaman ay inagu dirto. War gantaallada ay soo tuuraan Xuutiyiinta Yaman iyo diyaaradaha darooniska Berbera sikinay ku soo gaadhayaan. Waar waad arkaysaan Xuutiyiinta Yaman yaa gantaaladii iyo diyaaradihii darooniska ay halkaa ka tuurayeen Yaman toos waxay ugu dhacayeen Caasimadda Israa'iil ee Talaabiib ayay toos ay ugu dhacayeen. Yeman iyo Berberina leydhkoogaaba isku muuqdaba. Xuutiyiinta Yeman hanjabaaddaa culus bay noo soo direen: war Israa'iil yaynaan isku siin saldhig military. Somaliland warkeeda ha caddayso. Nimankan Xuutiyiintu sirdoonkoogu wuxuu ogaaday inay Somaliland qorsheynayso inay saldhig military ay siiso Israa'iil si Xuutiyiinta Yeman halkaas lagula dagaalamo oo halkaas laga duqeeyo. Xuutiyiinta haddaynu isku dirno, waleeyo bileeyo tale waynu baanay. Gantaaladooda ilaahoo inaga qabto mooyaane, ashaato kaloo inaga qaban kara oo haba yaraata ma jirto. Nidaam difaaceed ma lihin. Diyaaradaha droneska ay Xuutiyiintu inagu soo weerari karaan, hab aynu iskaga difaacno ma lihin. Markaa walaalayaalow, dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya yaynaan ku dhiman, innagu daawaduna aynu ku haano. Xuutiyiinta Yeman waxay kusoo biireen dagaalkaasay kusoo biireen. Iiraan bay la xulufo yihiin, yaa Maraykanka iyo Israa'iil bay ugaadhsanayaan. Jabuuti iyo Soomaaliya wadnaha farta ku haya. Walaalayaalow, innaguna yaynaan farta wadnaha ku hayne, aynu iska fogeyno wixii innagayna dhibaataynaya, aynu iska fogeyno. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.